Cable weriye qaali ku ah waa tuma, waa Nimco Cumar Maxamed Samriye ayaanu toddobaadkii dhaweyta hoynay haddaanu nahay telefishinka Horn Cable. Markaa weli waxaanu ku jirnaa farxaddii iyo baraadhihii lafteeda aanu u hambalyeynaynay iyada iyo xaajigeeda Mustafa Rashaad Yuusuf oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay hambalyo aniga iyo Cabdiqaboojiye oo imanka ila fadhiyaaba. Bal waxaan jeclahay markaa barnaamijkeena caawa, annaga oo aanay hambalyadaasina naga maqnayn, inaanu haddana dadweynaha laftooda aan u ogolaano waqtiyada qaarkood inay soo hambalyeyn karaan, soo hadli karaan, heesaha laftoodana ay dalban karaan. Bal marka ugu horreysa haddaba kusoo dhawow Cabdi barnaamijka.
Cali, waad mahadsantahay, aad baan u dhowahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Cabdi Jaamac Caabi oo Qaboojiye loo yaqaano, inkastoo yararka qaarkood ay yidhahdaan Gaboojiye.
Ha, waxay goo jirtaa.
Way Cabdi, caawa waxaan jeclahay bal heesta ugu horeysa ee aynu barnaamijkeena ku bilaabayno, iyadoo ay Nimco Samriye iyo Mustafa Rashaad laftoodana aan jeclahay inay nagala socdaan magaalada Hargeysa. Heestee baad odhan lahayd bal marka ugu horeysa caawa?
Cali, waxaan odhan lahaa hees layaa Lamaanaha.
Lamaanaha, maadaama iyaguna lahiin lamaanaha cusub.
Lamaanaha cusub yihiin.
Ya salaam.
Aad iyo aad baan ula hambalyeynaya.
Waa hagaag. Haddaba bal waxaan jeclahay imaka in uu halkan isu soo taago Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiya. Cabdi, halka wadaad soo yaro kacdo, bartanaad istaagaysaa, eesh qiyaasa kamaradaad eegeysaa. Imanka waxaynu markaa bilaabaynaa Cabdi Jaamac Caabi iyo heestii Lamaanaha. Aan idinkaga tago anigoo idin leh Nimco iyo Mustafe iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, dabasho wanaagsan.
Admiga nafiba naftay cashaqday farxad kula nagaata, loo kalgacal niyad kula cawayso. Admiga nafiba naftay cashaqday farxad kula nagaata, loo kalgacal niyad kula cawayso. Idinkuna nasteexiyo laba niyad samaan waxaatiin ku nool ruuxbarunacay midka kale nitaaqiyo naxdin iyo ka jiro ka jiro. Idinkuna nasteexiyo laba niyad samaan waxaatiin ku nool ruuxbarunacay midka kale nitaaqiyo naxdin iyo ka jiro ka jiro. Lamaanahan alloo ku nagee, guri nabaditaal ku nagee, ku nagee, ku nagee, guri nabaditaal ku nagee, lamaanahan alloo ku nagee, Mustafa iyo hanadiisa ku nagee, ku nagee, guri nabaditaal ku nagee, Mustafa iyo hanadiisa ku nagee, ku nagee, guri nabaditaal ku nagee. Lamaanahan alloo.
Nabaditaal ku nage, ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage, lamaanahan allow ku nage, Mustafa iyo hanadiisa ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage, Mustafa iyo hanadiisa ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage. Admiga nafiba naftay cashaqday farxad kula nagaata, loo kalgacal niyad kula cawayso. Admiga nafiba naftay cashaqday farxad kula nagaata, loo kalgacal niyad kula cawayso. Idinkuna nasteexiyo laba niyad samaan waxaatii ku nool ruuxbarunacay midka kale nitaaqiyo naxdin iyo gajiro gajiro. Idinkuna nasteexiyo laba niyad samaan waxaatii ku nool ruuxbarunacay midka kale nitaaqiyo naxdin iyo gajiro gajiro. Lamaanahan allow ku nage, guri nabaditaal ku nage, ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage, lamaanahan allow ku nage, Mustafa iyo hanadiisa ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage, Mustafa iyo hanadiisa ku nage, ku nage, guri nabaditaal ku nage.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waxaan u malaynayaa heestaasi lamaanaha iyo dadka isjecel oo dhan, qoysaska, dhallinyarada, in cid kastaaba caawa ay heesta Aad iyo aad uga mabsuudeen.
Lamaanahan allow ku nage. Alo waan kugu daray heestan waxaa horta midhaha iskale Laabsalaax, laxanka waxaa raaciyey isaga qudhiisa, muusigu waa Maxamed Karaama. Heestan waxaan u qaaday horta dee seedigeen nimca inanteyni sooma inaga seedigeenna Mustafa le oo isku hagaagay dee.
Eesh qiyaas. Sax wey.
Marka waxaa loo sameeyey inan iyo anabti waxay joogtaa Hargeysa marka.
Waa hagaag. Bal haddaba waxaynu eegaynaa imakana khadadka telefoonada oo iyaga dadweynaha laftooda aanu siino inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan. Bal caawa khadka ugu horreeya nasiibka u yeeshay inuu barnaamijkan nagala qayb galo ayaan eegaya. Hallo,
Hello.
ahlan wasahlan. Haye haye, ha, magacaaga?
Hello. Hello.
Hallo,
Ahlan walaal, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Cali.
aad baanu kuu salaamnay anaguna.
Waan kaa qaadnay.
Magacaagana noo sheeg.
Magacayga Xayaat Baleera walaal, waxaan ka soo hadlayaa Swindon oo UK ka mid ah.
Ahlan wasahlan Xayaat.
Caawa waxaad keentay dee fanaaniinta, fanaan lama odhan karo kii ugu sarreeyay, fanaankii ugu haystay.
Taga maadsantay Xayaat.
Markaas anigoo aad taageerayaashiisa aada uga dambeeyay heesiisa, heesiba hees ka daran tahay. Aad baan u salaamaya fanaanka qaaliga kula fadhiya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, Xayaat, aad iyo aad.
Qaboojiye.
Xayaat, ma jirtaa maadaama aad tiri waan jeclahay heesihiisa, waktiyada qaarkood qaar aad adigu qaadaa ma jiraan?
Wallaahi waaniga kugu heesiba hees bay kuu dhiibaysaa. Hees imika aanu Hargeysa samarkii wada joognay, fanaankan uu Hargeysaha singan lagu sameeyey, inuu ku sameeyey ma garanayo, laakiin heestaasaan imika aada uga dambeeya. Maalin aan u sheegan ku uri heesiba heesahaaga heesta ku taabanaysaa.
Balna maqashii, Xayaat.
Walaal, dad ma cod fiicni, fanaanadna ma ihi, laakiin dee fanaaniinta Ilaahay buu qofku wuu siiyey, ma ogtahay, haybada iyo siduu u heesiyo codka. Marka asaga de isagu waa u fanaan, waa codkiibu u hayaa, isagaan ka jeclaan inaan heestaa ka codsado.
Heesteeba weeye taasi?
Heesta waxaa la yidhaahdaa bal xusuuso maalmihii baan umalaynayna ahayd erayadeedu.
Waa jirtaa.
Haye.
Ubadkuba xanaanada xaqa lagu barbaarshiyo xurmadii awowgii xilliga uu ismaamulo.
Marka qaadi karo asagii xaaskiisa Saare Moogane aad baan u salaamayaa iyo caruurtiisaba.
Ya salaam, ya salaam, waaye.
Aad baan kaaga qaadnay, aad baan.
Waa hagaag, Xayaat, aad bay umahadsan tahay. Heestay dalbatana waa xusuus.
Xusuus.
Waa xusuus ya Xayaat.
Xasuus ya Xayaat.
Waa hagaag. Bal haddaba aad bay umahadsan tahay. Waxaan doonayaa markaa dooqa laftiisa inaan laba laba isu raaciyo.
Waa sax.
Bal Xayaat lafteeda aan eego khadka telefoonka ee kusoo baxaa nooca uu noqdo, inay isqaadi karaan iyo kale.
Inay isqaadi karaan.
Hello, hello, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaad moodaa in aad meel fog ka soo hadlayso.
Haa, waxaan ka hadlay wadanka kula, magacayguna waa Samson.
Haye Samsam.
Aad baan idin salaamaya adigii fanaanka Cali.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay.
Si fiican baan ku salaamayna annaguna.
Aad baan kaaga qaadnay.
Haye, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa oo kale wariyaha qarniga Mr. Nimco Biye.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Xaajigana ha ka reebin Mustafe.
Mustafa Rashaad.
Haye, maxaad doonaysaa kale inaad barnaamijka ka qayb gasho?
Waxaan doonayay, waxaan rabaa fanaanka inaan ka codsado heesta cusub uu sameeyey ee uu qaadayo madaxweyne Axmed Maxamuud Daanyo.
Waa hagaag. Inkastoo barnaamijkeena caawa uu yahay dhinaca jacaylka oo aanu dib u dhigno habeenadan oo kale barnaamijyada heesaha wadaniga ah iyo kuwa xukuumadaha iyo arrimahaas oo dhan, waxaanu jecel lahay inaad nagala soo qayb gasho dhinaca jacaylka laftiisa. Caawa waxaan u hambalyaynana iyada lafteeda Mustafa Rashaad Yuusuf iyo Nimco Maxamed Samriye. Marka waxaan jeclahay bal inaan isugu kiin labo, Nimco, Xayaad, Samsam iyo dhammaanba dhegaystayaasha kaleba, inaynu dhinaca jacaylka aan u bedelo.
Xagga jacaylka ah Waa tacaalow.
Marka heesta waxaa la yidhahdaa Bal xusuuso.
Bal xusuuso.
Haye, haye, haye.
Ubadkuba xanaanad. Markaa heesta Cali baan kugu daray, waxaa qoray Aadan Looshad, waa taqaanaa.
Si fiican, oo aan ka salaamay Norway.
Norway aad baan u salaamnaa. Laxanka waxaa iska leh Cabdishabaar Lakhliiji.
Haye.
Muusiga waxaa raaciyey Axmed Weli Ibraahim Furanle.
Waa hagaag. Bal haddaba aan ka codsado mar kale inuu istaago Cabdijaamac, dabadeedna xusuus heesta la yidhaahdo ama bal xusuuso looshadan anoo ka salaamaya waddankaasi Norway, Samsamna ka raali gelinaya inaanu imika dhinaca jacaylka wadno oo aan iyadii Xayaad isku xidhay. Waxaan leeyahay heestii aan idin idhaahdo xusuus ama bal xusuuso iyo Cabdi Jaamac aan idin kala baxo. Daawasho wanaagsan.
Ubadkuba xanaanada xaqa lagu barbaarshiyo xurmadii awowgii xilliga uu ismaamulo. Ubadkuba xanaanada xaqa Lagu barbaarshiyo hormaadii awowgii xilliga uu ismaamulo. Qaar baa xisaabta xilka gud halmaame, adiguna xidayntii xulashadii kalgacalka. Qaar baa xisaabta xilka gud halmaame, adiguna xidayntii xulashadii kalgacalka. Bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso maalmuhu kala xiisa fiicane. Bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso maalmuhu kala xiisa fiicane. Dunyaadu xaggaagii xaysiiyo dhuldoogliyo xaarad loogu baaqiyo eryasamo ku raysaye. Dunyaadu xaggaagii xaysiiyo dhuldoogliyo xaarad loogu baaqiyo eryasamo ku raysaye. Anna xeerka caashaqa xusuul dubka geediga socodkii ku xiiqaye xariirtiyo wanaagii. Anna xeerka caashaqa xusuul dubka geediga socodkii ku xiiqayey xariirtiyo wanaagii. Bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso maalmuhu kala xiisa fiicane. Bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso, bal xusuuso maalmuhu kala xiisa fiicane. Bal xusuuso, bal xusuuso.
Ya salaam, ya salaam. Aad buu umahadsan yahay Cabdi Qaboojiye iyo Aadan Looshade oo aan jeclahay imanka inuu joogo waddankaasi Norway markii ugu dambeysay. Waa hagaag. Cabdi, waxaa jira imanka kolley dhowr heesood aniga lafteeda igu cusbaa.
Okay.
Goormay kusoo galeen heesaan?
Anigo dee waxaan tegay anigii waddanka qabtay, marka home de gurigii heesaha ayaan tegay, ku maqnaa muddo.
Markaa qaar badan oo kalena waa ku jaxasan.
Qaar Qaar way jaxasiin, qaar way jaxasiin.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa weli khadka telefoonada ayaa dadku aad iyagana ugu jiraa, bal waxaan jeclahay imakana inaan eego dhinaca khadadka. Hello.
Hello.
Ahla wasahlan, magacaaga?
Magacayga Cali baa walaal, Sacaade Cabdi Xuseen.
Ahla Sacaada.
Haa, Cali Saciid, waa ku salaam walaal macaan.
Aad baan kuu salaamay walaashay aniguna.
Waxaan salaamayaa fanaankeyga Cabdi Qaboojiye.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan ku salaamay walaalo.
Haye Sacaada, sii daa.
Waxaan salaamayaa awalan faamiligeyga aad jeclahay, hooyaday Khadiijo Maxamed Diiriye, aabahay Cabdi Xuseen Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga aan jeclahay, Rufaaci, Nuur, Mahad,
Aad baad u mahadsan tahay Sacaada walaashay.
Abtiyaawlan.
Barnaamijkani runtii maaha kii salaamaha, laakiin waanu ku ogolaanay maadaama aad inan yaro macaan tahay. Marka maxaad doonaysaa aad jeceshahay kale inaad barnaamijka nagala qayb gasho?
War barnaamijka aad waa barnaamijka aad u fiican.
Ha,
Waxaan fanaanka ka codsanaya hees aan aad u jeclahay, ifkan kugu jeclahay, heesta oo u qaado.
ma jirtaa Sacaada markaa qof aad adigu ifka ugu jeceshahay oo imanka aad doonaysa inaad fariintaas uu kula dhegeysto?
Yaa walaal, maxaa dhahay?
Ma jiraa markaa qof aad imanka aada u jeceshahay adiga laftaada oo aad doonaysa inuu fariintaa dhegeysto?
Si fiican, si fiican, xaajigayga aad u jecel.
Maasha Allah, maasha Allah.
Haya salaam, ya salaam. Heestaa haddaba Sacaada waxay tidhi ifkaan kuugu jecelahay.
Ifkaan kugu jecla.
Ha, marka waa heestii adiga maaha.
Waa heesta, waa heesta, aniga ma waa heesta. Waxay ka weyn.
Way hagaag. Bal haddaba waxaan jeclahay aan Maxamed Tiri ka codsado heestaasi ifkaan kuugu jecelahay iyo Cabdiqaboojiya. Daawasho wanaagsan.
Cashaqta nasiibiyo aynigedoodii ooritaanka doortaa. Cashaqta nasiibiyo aynigedoodii ooritaanka doortaa. Arwaxdii naftaydiyo eeliya nasteexo abreeda gintan jiro agagarka beerkiyo urkaad ku taala. Arwaxdii naftaydiyo eeliya nasteexo abreeda gintan jiro agagarka beerkiyo urkaad ku taala. Arag maqal warkana dhowr xigtooy erayadaadan istareexayaayo abidkugu xasuustaa. Arag maqal warkana dhowr xigtooy erayadaadan istareexayaayo abidkugu xasuustaa. Ifka intaan ku noolahay kolay iilamaysidee. Ifka intaan ku noolahay kolay iilamaysidee. Ku abshiro iimaaney weliga ogsoonow ifkaan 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 kugu jecele ifkaan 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 kugu jecele. Ifka intaan ku noolahay kolay iilmayside. Ifka intaan ku noolahay kolay iilmayside. Ku abshiro imaaney weliga ogsoonow ifkaan ifkaan adaan kugu jecele ifkaan ifkaan adaan kugu jecele.
Iyo tobnaadiyo sida ogtawaade haddaanan aroortii araggaga nuur kale sawraa eegmada unfuray salaadii uma osadeen calab uma umatana maquuteen araggaga nuur kale sawraa eegmada unfuray salaadii uma osadeen calab umatana maquuteen ogal aragsanay adiyanba qadka caashaqa inay odaya joogaan ayaan ka amaana ogal aragsanay adiyanba qadka caashaqa inay odaya joogaan ayaan ka amaana ifka intaan ku noolahay kollay iilan mayside ifka intaan ku noolahay kollay iilan mayside ku abshiro iimaanay weliga ogsoonow ifkaan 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 kugu jecele ifkaan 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 kugu jecele ifka intaan ku noolahay kollay iilan mayside ifka intaan ku noolahay kollay iilan mayside ku abshiro imaanay weliga ogsoonow ifkaan ifkaan adaan kugu jecele ifkaan ifkaan adaan kugu jecele.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa heestaasi Ifka Intaan Ku Noolahay. Yaa lahaa heestan eryadeeda?
Cali, waxaa le abwaan la yihahdo Cumar Cali Cilmi, laxankana waxaa iskale Saare Mooge Ismaaciil oo xaaskayga.
Bal haddaba aan u yeedho Sahra lafteeda oo markaasi aan wax ka weydiiyo Sahra bal sida ay laxmada u samayso. Sahra, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waxaad ka warantaa maadaama adigu waan aqaanay dhowr hablood oo fanaaniin ahoo dee iyagu sameeye heeso laxama sameeyey, maadaama aan adigu fanaaniin hore ahayn, sidaad ku keentay markaa inaad laxan samayso?
Waxaan u malaynayaa daawashadii badneed een Cabdi daawanay, isagoo dee aan had iyo jeer la joogo, isagoo ama laxanka heesaha dee marka loo soo sameeyo uu qaybayo, iyo anigoo runta dee fanka iska jecel oo kolleyba Cabdi dee guurkeygu maaha coincidence maa, de kolley fanka aad baan u jecelay, familigeyguna family fanka jecel, weligeyba awowgay gabayada la dhegeysan jiray. Marka aad iyo aad iyo aad baan u xiiseeyaa fanka. Dabeetana habeen habeenada ka midun baa Cabdi oo heestan laxan saaraya oo eegayo le heestan baa lii dhibo, uma ku Cabdiyo bal ma isku dayaa? Markaasuu guri lahaa. Markaa madbaxuu tegey, sigaar buu soo cabiyey, markaasuu soo noqday. Dabeedna heestii oo laxamaysan buu soo noqday, laxankii baan maqashiiyey, wuu ka helay. Dabeedna sidii bay ku socotay, markaasuu igu yidhi hees kalena laxanii saar.
Bal haddaba imanka waxaan jeclahay
Ha.
sidii aad Cabdi u xafdinaysay bal imanka inaad ma tusto.
Dee waxay nagu qaadatay Maxamed Karaama qayb ka qaatay oo de kuloon Maxamed Karaama laftirkiisa qaybsiinay markii muusiga sameeyay.
Way jirta.
Laakiin dee waxay ahayd uun kolleyba.
Bal qaad adigu imika sidaad u xafdinaysa noo xafdiye.
Ifkaan kugu jecelahay.
14aadiyo sida ogta waa beri haddaanan horti aragaga muuqle
Ogtawaad hadaanan aroortii raggaga muuqale sawraayada wulfuray salaadii uma onsadeen calab
fulfurin salaadii uma ogsadeen cal uma umatana maquuteen.
umatana maquuteen.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waa hagaag, waxaan malaynayaa aad iyo aad bay umahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa iyada lafteeda, caawa waxaan oo hambalyenaynay
Nimco Samriye, haa, walaasha Nimco Samriye. Waxaan doonayay runtii inaan jaaniskanba ka faa'iidaysto, inaan aad iyo aad noogu qaaliya weeyaan, sharaf leh oo aad iyo aad macaan. Marka waan ku hambalyeynaa Nimco haddaad daawanaysid, haddii kalena kulle waa lagu soo gudbin doonaa walaalo. Insha Allah Ilahay waxaan kaaga baryayaa nabad iyo wiil iyo caano, adiga iyo Mustafaba. Insha Allah waan ku imanaa dhawaan Hargeysa. Mahadsan Cali.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much. Okay.
Waa hagaag. Waxaan u malaynayaa in imaka dee kolley waxaan isaga qudhaysa halkaa ka salaamayaa Mustafa Kiko, aan leeyahay wal axmadiin iyo macahabliya waa samaynaya imaka. Waa hagaag. Ahlan wasahlan. Waayahay, bal haddaba iminkana aan eego khadka telefonada ee ku xiga. Hello, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaagana soo qadin walaashay.
Hadi Cali Rabi, waan ku salaamay.
Ahlan wasahlan, waan ku salaamnay annaguna. Magacaagana noogu dar.
Waan salaamay.
Aad baan kaaga qaaday walaashay.
Marka salaan kadib, fanaanka horta waa fanaan aad iyo aadaan heesihiisa u jecelnahay.
Ahlan wasahlan.
Laakiin fanaanka istiqlaaladii fanaannimadana kala yaro noqonaan rabnaa haddana dadweynaha nahay.
Waayahay.
Kawdhe.
Waaya.
Fanaanka fanaan qaran baan ugu ogeyn, laakiin fanaanka fanaan qabiil isku
Maya, waxaan umalaynayaa arrinkaasi meesha loogama baahna. Tusaale ahaan waxaan imika jeclahay waxaa yaqaanabaya isaguna niman halkan fadhfadhiya oo ka mid yihiin Maxamed Reg, Cabdixaafid, Cadnaan, dhammaantoodba waxay leeyihiin Nimco Yar, waxay leeyihiin maxaad nooga reebaysaa mar kasta hambalyada aan u hambalyeynayno Nimco Cumar, Maxamed Samriye iyo Mustafa Rashaad. Waxaan idin leeyahay saaxiib, idinkamaan dee reebini, horaan idinku qadimay, hore hore hore.
Waa horreysidiin.
Sawa, habeenkii u dhaweyd horreysay baan qadimay, laakiin iyaga laftooda waxaan jecel.
Anaa dhegeysanayay.
Adaaba dhegeysanayay.
Anaa dhegeysanayay.
Adoo Sweden jooga.
Anoo Sweden jooga.
Waa salaam. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Waxaan kale oo jeclahay iyagana bal inaynu haddaba eegno marar kale khadka telefoonka ku xiga. Hello, ahlan wasahlan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga ayaan baa la yidhaahdaa Cali Senyo iyo fanaanka baan salaamaya Cabdiqaboojiye.
Aad baan ku salaamayna ayaan.
Aad baan kaaga qaaday.
Xaggaad kasoo hadlaysaa walaal?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.
Wow, soo dhawow, soo dhawow.
Fanaanka aad iyo aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay fanaanku maaha gabadhii iga soo horreysay aflagaadoonsi maaha, fanaan qabiil, waa fanaan dhan oo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan u fanaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaan leeyahay Ilaahaa noo kaa daaya Cabdiqaboojiye.
Aad baad mahadsan kulligeen, thank you, aad baan mahadsantahay.
Waayo, heestii door.
Ha, heesta doonto calcaynak waraasak, heestee doonaysa walaal?
Fanaankaan u leeyahay, isagay doonayaa.
Okay, anaa ku duuri doona.
Mar haddaan ahay taageerayaashiisa waaweyn, hees aada macaan.
Oo inantaasi ayaan waxay ka soo hadashay Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Wakti dheer bay soo socotay.
Aad iyo aad, ha.
Heestee baad markaa odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa Caliow, dejibo naftaada jibaysan.
Haddaba kobtatada war waan saxday caawa. Waa hagaag. Bal waxaan jeclahay markaa in iminkana aan idinku wareejiyo heesta la yidhaahdo Jibo iyo Cabdi Qaboojiya. Daawasho wanaagsan.
Haddaan laba jaartay jidhkoodiyo ruuxda qulubtu isjiidan, xidhiidh jira maaha, jacaylkuna dhuuxa jamaad dhinacayga. Haddaan laba jaartay Jeelka maxaa jira xoogan jidhkayga ku beer, jidhkayga ku beeran. Ayaama jeelka maxaa jira xoogan jidhkayga ku beeran, jidhkayga ku beeran. Naftaada jibaysan jacaylkuna saaqay aniga u jihay. Naftaada jibaysan jacaylkuna saaqay aniga u jihay. Naftaada jibaysan jacaylkuna saaqay aniga u jihay.
Yaa naftaada jibaysan jacaylkuna saaqay anaa u jihay.
Aniga u jihay.
Wow, waa hagaag. Waxaanu leenahay mar kale Nimco iyo Mustafa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayahay, anigoo haddana khadka kale ku xiga. Hallo.
Hello.
Ahlan wasahlan, magacaaga walaalo?
Walaal, Cadey baa lay dhahaa.
Cadey.
Birmingham.
Haye Cadey, soo dhawow.
Ha, waan ku salaamaya walaalo iyo Cabdi ama
Aad baan kaaga qaadnay.
Walaalo, waxaan ka rabaa in hees kaa dalbado. Hees ma kaa dalban kartaa?
Ha, aad iyo aad. Tee walaal?
Hees waa iloobay, mid ma ii dowri kartaa walaal?
Ha, anaa ku doonaya.
Waa mahadsantahay.
Aad bay mahadsantahay Cadey oo ka soo hadashay Birmingham.
Ali, talo gabadha dooratay gadda, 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 gaddaasaan kaa rabaa.
Geddaasaan kaa rabaa.
Gaddaasaan kaa rabaa.
Oo geddabaad ka rabtaa markaa?
Gaddii gabadh Soomaaliyeed lahayd.
Ha, Daadax yar.
Ha, Daadax gabadh Soomaaliyeed dee oo sharaftii hablaha Soomaalida, gaddaasaan kaa rabaa.
Geddaasaan kaa rabaa. Waa hagaag. Bal haddaba aan idhaahdo Maxamed Riig aan mar kale ku noqdo iyo heestii Gedda Gedda. Hee, yaala iyadana laxanka?
Laxanka waxaa iskale Saare Mooge.
Saare Mooge. Waayay, caawa Saare Moogena haysataa. Haddaba mar kale iyo heestii Gedda Gedda, daawasho wanaagsan.
Ilaah baa kugu galladay aqoontiyo garashadu, wanaagaad guudaha xushood iyo gaarinimo, gabdhaha Soomaaliyeed gobtaabaad kala mid tahay. Ilaah baa kugu galladay aqoontiyo garashadu, wanaagaad guudaha xushoodkiyo gaarinimo, gabdhaha Soomaaliyeed gobta aad kala mid tahay. Gabdhuhu goortay kacaan xushiya samaha ku jira, gayaankoodu xushiyo jeceluu guursadee. Gadda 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 saan ka raba, gadda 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 saan ka raba. Gabdhuhu goortay kacaan xushiya samaha ku jira, gayaankoodu xushiyo jeceluu guursadee. Gadda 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 saan ka raba, gadda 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 saan ka raba.
Malaynayaa heestaasi in iyadana aada uga mabsuudeen. Iminka waxay waqt saacaddu kusii siqaysaa waktigii aynu hawada isku macasalaameyn jiray. Waxaan jeclahay bal markaa heesta iminka aan doonayo in aanu barnaamijka ku gebagabayno, waxaa la yidhahdaa marka hore heesta Kilobatra. Bal Cabdi aan weydiiyo haddaba, markaa heestan oo sidata gabadh Carbeed oo la wada garanayo, miyaa loo waayay markaa inan Soomaaliyeed oo la yidhahdo magaceeda?
Wallahi Cali, waxaan malaynaya abwaanka sameeyey ayaa miisaanka intaa leeg la jeclaystay gabadhii u jeclaa inuu miisaanka intaa leeg saaro.
Maxay ahayd sababtuna ood malaynaysa?
Ninkaas aad buu igu sheekeeyey. Taa aad baan u salaamayaa, Cismaan Mangalo baa la yidhahdaa. Wuxuu iga sheekeeyey jacayl ninkaa ku dhacayo. For example, marka ka soo qaadana qayb, wuxuu ku leeyahay inantaas marka xanuunsato, intaan guriga areas tago, kitaab Qur'aan qabto u akhriyaa.
Ducaan u akhriya.
Ducaan u akhriyaa. Markuu iga sheekeeyo, wuxuu geeyey airportka Berbera. Berbera dabatan wuu ka soo noqday, diyaaraddii haddii u dhacday. Waan gaajoonayaa, meeshii cafeteria xuma jira bay tidhi. Intuu Hargeysa ka baxayo hodheelkan la yidhaahdo Shiraaqle ka qaaday cunto, ayaa markii dhexda sii socday ina soo oo tidhi diyaaraddii way timiye. Markaa ninkii shaay ugula soo noqday, jacaylka intaa leeg ayuu ku miisaamay Kilobatra. Marka xaggaas ahayd, Calow.
Waa hagaag. Bal laxankana yaa leh?
Laxanka waxaa le Maxamed Miir oo kabaniistii reer Hargeysa.
Muusigana yaa tumay?
Muusiga Ibrahim Axmed Weli Ibrahim Furinle.
Waa hagaag. Bal haddaba imanka adigana haddaan kusii siiyo kelmaddii ugu dambeysay, maxaad jeceshahay inaad ummadda gaarsiiso?
Ummadda waxaan gaadhsiinayaa, Ilaahay sanadkaa sanad cusub baynu ku jirnaa, sanadkiisa haynu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash, haynu colaad la-aan, dalku inoo hagaaga yaan Ilaahay ka baryaa kulligeen. Kulligeen aad baan islaamay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii Caweyska London oo martiina ugu ahaa Cabdi Jaamac Caabi, Cabdi Qaboojiya. Waxaan idinkaga tegayaa heesta la yidhaahdo Kilobatra iyo Cabdi Qaboojiya. Intaynu mar kale hawada ku kulmi doono, haddii Ilaaha awoodda lihi ogolaado, Axadda dambe, waxaan idinkaga tegayaa bye.
Kilo badriyo, kilo badriyo, sidaa tahay kuwiin inan yahay kuniyo adaanko habeen ku heesayaa. Kilo badriyo, kilo badriyo, sidaa tahay kuwiin inan yahay kuniyo adaanko habeen ku heesayaa. Kulligood hablaha kookaba ku nool adaka qurux kaliga raxmaay kowsidee. Kulligood hablaha kookaba ku nool adaka qurux kaliga raxmaay kowsidee. Haddaan ku kurbado ama ku kardhado, haddaan ku kurbado ama ku kardhado, nafku kokolaay kadeedayso, kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Nafku kokolaay kadeedayso, kiilo badraay kaliga rabtee. Haddaan ku kurbado ama ku kardhado, haddaan ku kurbado ama ku kardhado, nafku kokolaay kadeedayso, kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Nafku kokolaay kadeedayso, kaafiya raxmaay kaliga rabtee.
Kabaruudha inta kumuda. Kolkolintiyo kolkaygan badan kabalkiinanan kabaruudha inta kumuda. Kalgacayl durkiyo waa karjacayl shadiya naftana kaliga raxmaay adaa kafiye. Kalgacayl durkiyo waa karjacayl shadiya naftana kaliga raxmaay adaa kafiye. Haddaan ku kurbado ama ku kardhado, haddaan ku kurbado ama ku kardhado, nafku kolkolaay kadeedayso kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Nafku kolkolaay kadeedayso kiilo badraay kaliga rabtee. Haddaan ku kurbado ama ku kardhado, haddaan ku kurbado ama ku kardhado, nafku kolkolaay kadeedayso kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Nafku kolkolaay kadeedayso kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Haddaan ku kurbado ama ku kardhado, haddaan ku kurbado ama ku kardhado, nafku kolkolaay kadeedayso kaafiya raxmaay kaliga rabtee. Nafku kolkolaay kadeedayso kiilo badraay kaliga rabtee. Haddaan ku kurbado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Hargeysa oo idinka soo tegin doono war wixii caalamka naga soo gaadhay. Aan ku hormaro qodobada warkayaga ugu doorka roole. Golaha.